Dood wadaag oo ahaa mid lagu falanqeynayo doorka haweenku ay ku leeyihiin nabad dhiska gobolka Mudug ayaa ka qabsoomay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dood wadaagan ayaa waxaa marti ku ahaa Shukri Cabdi Cali, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug ee Puntland, Maymuun Cali Nuur Geefane, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug ee Galmudug, Samsom Maxamed Colaad, gudoomiyaha ururka haweenka degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Xabiibo Maxamuud Cabdi Xabiibo Koofurow, gudoomiyaha ururka haweenka nabadda ee Puntland iyo Galmudug, Aamine Sheekh Cabdi, xogayaha guud ee dalada haweenka nabadda gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug. Waxaana doodwadaagan intiisa badan diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa doorka haweenka ee nabad raadinta gobolka Mudug, iyadoo xubnihii martida ku ahaa doodwadaaga ay aragtidooda ka dhiibteen su-aalihii lasoo hordhigay, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen: nabad maxay tahay? Door intee leeg ay haweenku ku leeyihiin nabadda gobolka Mudug? Maxaa burburiya heshiisyada mar kasta la kala siixdo? Sidee loo joojin karaa colaadaha soo noqnoqda ee ka dhaca gobolka Mudug?
Waa su-aalaha haweenka nabadda gobolka Mudug. Gobolkeennan wax badan baa ka jirjira, laakiin caawa waxaynu rabnaa bal inaynu isla falanqayno waxyaalaha keena colaadda gobolka Mudug iyo sidii maaragtay colaadaas aynu meel uga gaari lahayn, sidii lagu baabi'in lahaa. Dadka halkan fadhiya oo doodan ka qayb galaya waxaa ka mid ah Shukri Cabdi Cali oo ah gudoomiyaha gobolka Mudug qeybta Puntland, mid ah Maymuun Cali Nuur oo ayana ah gudoomiyaha haweenka gobolka Mudug qeybta Galmudug. Waxaa ka mid ah Xabiibo Koofurow oo qof caana oo hariyey ah oo caan ku ah nabadda gobolka Mudug, oo ah gudoomiye ku-xigeenta gabdhaha nabadda gobolka Mudug oo isku dhafka oon Puntlandna ahayn Galmudugna ahayn, labadaba ka saabsan. Waxaa kaloo fadhiya xoghayaha guud ee dalladda nabadda ee gobolka Mudug, Aamine Sheekh Cabdi. Waxaa fadhida Samsam Colaad oo ayana ah gudoomiyaha haweenka degmada Gaalkacayo ee Galmudug. Aniga magacaygu waxa waaye Nasre Jaamac Carab, waxaan ka mid ahay gabdhaha ururka haweenka gobolka Mudug, ahna xiriiriyaha hadda barnaamijkan. Bismillaah, su-aalaheeni baynu bilaabanaynaa. Ko, waa maxay nabadi horta? Nabadi maxay tahay?
Anoo ku hadlaya afka haweenka gobolka Mudug, waa maxay nabad? Su-aasha lay weydiiyey waxa waa maxay nabad? Nabad waxaan ku qeexi karaa nolosha bini aadamka oo dhan, waayo haddii aan nabadi jirin waa nololi ma jirto. Nabad waxaan kaloo ku qeexi karaa waa magac qiimo badan oo ka mid ah asmaada Ilaahay subxaana wa tacaala aha, assalaam. Waxay ku tusaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala ahaa ina tusinayaa isimka uu isku ismay nabadda, macaanka iyo micnaha iyo weynaanta ay leedahay nabaddu. Isweydiin male, qof walbo islaama waa garanayaa Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu isku ismay assalaam, nabadgelyadu, nabaddu qiimahay leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina yidhi: dulmiga waxaan ka xarimay naftayda, idinkana waa idinka xarimay dhexdiinna. Taas waxay ku tusaysaa nabadgelyadu, nabaddu in ay tahay nolosha adduunyo iyo aakhiro nimcadeeda labadaba.
Nabadu waxa weeye nolosha qofka weeye. Nabaddu waa nolosha qofka. Qofku meel aan nabad joogin kuma noolaa karo. Qofku meel aan nabad joogin ma seexan karo. Qofku meel aan nabad joogin wax kuma baran karo. Meel aan nabad joogin qofku waxa weeye caafimaadkiisa iyo waxbarashadiisa kuma soco karto. Marka waxa weeye nolosha qofku waxa weeye nabadda weeye.
Door intee la-eg bay haweenku ku leeyihiin nabadda gobolka Mudug?
Inta colaadu ku leedahay, waayo colaadu markay dhacdo haweenkay saameynaysaa. Asaydii annagaa qaadayna, wiilkeeni ninkeeniyaa dhimanaya, wiilkii hooyadii waa gablamaysaa, walaalkeeda dhimana, walaalaan baa ku dhacaysa. Si lamida markii qaxu dhacay waa la wada ogaa wixii haweenka ku dhacay. Geedaha hoostooda ay ku fooshteen, way isku go'een, way dhiig baxeen.
Nabaddu muhiimadda ay leedahay qofkaan haysanin aad dareemi kara, sababtoo ay tahay markii aan colaadaha ku jirnay waa garanaynaa noocii aan u ekeen iyo hadda nooca aan u noolnahay. Marka muhiimadda ay noo leedahay waxa weeye in nabad aan helno, waxa weeyaan in aan sameyn karno horumar la taaban karo, aan hiigsan karno meelo sare, halka markii hore aan hoosteena fiirinayno aan ka baqi jirnay inaan hore u socon karin, sababtu tahay ma aanan haysanin han iyo macnaha horumar meel aan hiigsano ma aanan haysanin. Laakiin qofku haddii uu nabad haysto, nolol iyo horumar iyo hiigsi uu haystaa.
Waxaan ognahay maalin walba in marka dagaala dhacaan heshiis la sameeyo, in la isku yimaado, in la wada hadlo. Maxaa sababa heshiisyada? Maxaa burburiya maalin walba heshiisyada la galo? Maxaa sababaya inay burburaan Heshiisyada maalin walba la galo.
Marka waxaan dhihi lahaa waxyaalaha soo celceliya waxaa ka mid a: kow, sharciga oon lagu dhaqmin; labo, marka labaad oo ay tahay in xaajadii sidii ay ahayd aan loo gelin oo dadka lagu dhaho hebel gar leh, hebelna gar leh, hebel gar leh, hebel gar leh. Markay tahay wax dhammaanaya ma laha. Xaajada haddii sidii ay tahay loo raaco oo loo dabagalo oo loo waxeeyo, ma jiro laba dulmane, ma jirto. Labada qof oo ishaya midna waa dulmane, midna waa daalim. Marka waxaa la rabaa markii daalimkii in wixii xaqa ah oo runta ah loo sheego, madluumkiina loo sheego xaqa uu leeyahay loo caddeeyo. Laakiin haddii la dhaho hebel adna garaa leedahay, hebel adna garaa leedahay, weligeed ma kala baxayso.
Sambiri colaadda gobolka Mudug waxay ka soo bilaabataa dhulka iyo xoolaha ayay ka soo bilaabataa, daaqsinta iyo xoolahay ka soo bilaabataa. Markaas ayaa kabacdi ayaa geerida iyo dhimashadu iyo dhaawacu yimaadaa. Marka haddaan xoolihii iyo dhulkii aan marka hore hawshooda la gelin ee korka laga dhayo, waxaa weeye meesheedii ayay kusoo noqotaa. Heshiis kasta oo la galo korka ayaa laga dhaya, mar haddii korka laga dhayana meeshiisi ayay kusoo noqonaysaa. Marka saas ayaa soo celceliya dhibaatada sembiri soo noqnoqota.
Waxaan aniga isdhihi karaa haddaan la ogeyn, waxaa la yidhi xeer yaqaan iyo xaaji yaqaan, xaaji yaqaan iyo xoogaalaa la dhahay. Marka qofku hadduusan meesha waxba ka ogeyn, hadduu xaaji yaqaan yahay waxba kama bedeli karo, sababtoo ay tahay meesha colaadaana kasoo bilaabatay iyo dhibka ciddigu gaaray iyo cidda aanada markaas kabacdigeed kusoo gashay iyo wixii oo dhan waxba kama garanayo. Wuxuu garanayaa keliya inaan laba qabiil ay meesha wax ka dhaceen keliya. Sidii wax u dhaceenna isagoon ogeyn buu wuxuu rabaa inuu wixii xalliyo, ma xalismaysa marka.
Qodobka xiga waxaa weeye sidee loo joojin karaa colaadaha soo noqnoqda ee gobolka Mudug? Maymuun baan u dhiibayaa.
Waxaan dhihi karaa sababta loo joojin karaa waa iyadoo heshiisyada laga run sheego oo si cadaalad ah lagu maamuuso heshiisyada iyo qodobada la dejinayo. Heshiis nabadeed baa la gelayaa, heshiiskaas nabadeedoo la galo haddaan laga run sheegin colaaddu waa soo noqonaysaa. Waxaa kaloo soo celinaya qodobada la qaato haddii aanay sharci ahayn oo naxli yihiin iyo iska riix ina qurac iyo ina qansax iska celina ma dhammaanaysa iyaduna.
Waxaan dhihi karaa waxaa lagu joojin karaa colaadaha gobolka Mudug in la helo cadaalad. Cadaalad haddii la helo oo laga cadaalad sameeyo oo ciddii isdagaasha dagaalka ciddii keentay lagu qaado dembigooda, la yidhaha dembiga dagaalka uu ka dhacay idinkaa iska leh.
Dagaalka ahliga markuu soo noqnoqdo ama uu dhammaad diido oo uu sii socdo, waxaa laga dhexlahayaa barakac, waxaa laga dhexlahayaa ganacsiga oo qolo kastaaba dukaankeeda iyo suuqeeda waxaa alaab yaalla ay la guurto. Waxaa laga dhexlahayaa suuqyada iyo maaragtay dukaamada oo xirma. Waxaa laga dhexlahayaa goobihii ganacsigu markay xirmaan, goobihii taqaadiirta iyo isbitaaladii baa xirmaya. Waxaa xirmaya iskuuladii, waxaa xirmahaya meel kasta oo irida oo fureed baa xirmaysa. Sidaas daraadeed shacabkuna waa barakacayaan. Marka intaas dhammaatana waxaa imaanaya qarniguur baa imaanaya, sidii Gaalkacyo ku imaan jirto kale. Marka lagama sheekay karo dagaalka hadduu sii socdo, meel kasta habeenba meel buu ku heyanaya, meel xun buuna tagaya. Marka Ilaahay subxana watacaala naga qaboojiyo.
Marka waxaan dhihi lahaa adduunyada sharciga ka jiro, aniga meeshaan ka imid, tiishka haddaa dhulka ku tuurtid ganaaxa kuu soo dhacayo. Tiishaa dhulka ku tuurtay. Adinkana intaa tiish iska daaya dadkii surka laga gooyaa qof walba seexanaya. Waxaas marka nabad lagu heli maa saas. Nabad waa waxaa lagu helayaa qofba inuu qofka kale walaalkiisa ilaaliyo.
Inaad tagtaan meesha markay xabaddu dhacdo, ilaan adinka cidi xabad ku ridi mayso, qabiil ahaan la iin diri maayo, birmageydaa tihiin adinkoo isku darsan, gabdho darawaliinaa la helayaa xataa oo gaariyaasha wadaaya. Maxaa diidaya inaan u tagno dhallinyarada oo nin walba la hortago oo la dhaho hooyo u jooji xabadda, oo aan codsano, oo gabdhaha xitaa meelahaas ku sugan oo furimaha colaadda dumaraa degan inaa ayaka laftirkooda guddiyadaan oo kale laga sameeyo isdhexgalka?
Waxaa laga yaabaa colaadaas darka uu hurinhayaa inay xaafadeena qaar ka mida ay kasoo toosaan oo dumar ay kasoo ag toosaan. Maxaan ka dhihi karnaa oo noo meeshaas nooga eg?
Qofkii qof dila in la dilo, taa hadday suurtagal noqon xal iyo nabad ma dhawaa isleeyahay. Ma isleedihiin qofkii qof dila in la dilo reer Mudug waa gaari karaan si nabad waarta loo helo?
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.